Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay war ka soo saartay arrimaha dhanka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Dowladda ayaa warkan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in diyaaradahii tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ay iyagu diideen in ay tagaan magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa ay sheegtay sababaha ay u tegi waayeen diyaaradaha, iyadoo ku tilmaamtay inay yihiin inay iyagu markaasi ka cabsadeen badqabkooda ku aadan markii ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Arrintan dowladda waxay war ka soo saartay iyadoo maalintii shalay ahayd ay sidoo kale wax diyaarada aysan ka degin magaaladaas, islamarkaana diyaarad ka qaaday mas-uuliyiin Jubbaland ah Kismaayo, islamarkaana Doolow geysay, la sheegay in lagu qasbay, islamarkaana maamulka Jubbaland oo ku qasbay in mas-uuliyiintaasi la geeyo magaalada Doolow ee markaasi ka tirsan maamulka Jubbaland. Arrimaha ku aadan dhanka diyaaradaha ee Kismaayo iyo dhammaan Jubbaland ayaa muddo soo jiitamayay, iyadoo horey dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaaradaha gaarka ah ugu qasabtay inay ciidamo ka qaadaan Muqdisho, islamarkaana ay geeyaan meelo kamid ah Jubbaland, gaar ahaan Raas Kamboni, oo ugu dambeyn ciidamadii ay kasoo baxeen. Xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya udhexeysa ayaa sababtay in markaasi shacabka ay saameyn ku yeelato, gaar ahaan kuwa maamulka Jubbaland ama deegaanada Jubbaland ku nool, iyadoo markaasi haatanba ay shacabka qaarkood waayeen meel ay diyaarad ka raacaan, islamarkaana ay ku aadaan dhanka Jubbaland. Sidoo kale dhanka safarada dhulka lama mari karo, maadaama qaybo badan oo kamid ah dhulka udhexeeya Muqdisho ilaa iyo Jubbaland ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, oo dadka qaar aysan mari karin oo ay ka cabsanayaan, halka wadooyinka dadka qaar ee shacabka ah sidoo kale ay uga baqayaan in Al-Shabaab ay ku dugaan miinooyin, oo mararka qaar dhacda in wadooyinka miinooyin Al-Shabaab geliyaan, taasoo dhibaatooyin mararka qaar kasoo gaarta shacabka ku safraya wadooyinkaas. Arrintan dadka shacabka saameyn weyn ayay ku yeelatay, wax diyaarad ahna kama degin maalinta shalay ahayd magaalada Kismaayo. Sidoo kale isqabqabsiga dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa marba mar ka dambeysa hawada sii galaya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.